Waad mahadsantay, walaalo. Anigu horta waxaan kasoo jeedaa qoys geeleya oo asal ahaan kasoo jeeda dhulka Soomaali Galbeed, laakiin Soomaalida kaloo dhanna waxaan aaminsanaya inay dhulkaygii tahay. Qofka Soomaaliga ahina inuusan jirin meel waad ku dhalan kartaa, waad kusoo kori kartaa, laakiin inaysan jirin meel lagaa leeyahay baan aaminsanahay. Aniga waxaan ka dhashay qoys dhaqanka iyo suugaanta aad iyo aad ugu xeel dheer, lagu xanto. Noloshayda dadka ugu saameynta badan waa aabbahay, hooyaday iyo Allah u naxariista awoogay. Waxaan xasuustaa markaan maskaxdayda dib u celiyay yaraantii, qofkii noloshayda ugu saameynta badnaa yaraantii awoogay buu ahaa. Marka aabbahay laga imaado, aabbahay baa kusoo xigay. Aabbahay waa saaxiibkayga nolosha. Aabba keliya lama idhaahdo, sida qof yaroo dhallinyaraa baan wada kaftanaa oo sheekaysanaa. Awoogay waxaan ka bartay dal lahaanshuhu inay tahay sharafta ugu sarreysa qof Soomaaliya leeyahay. Waxaa kaloon ka bartay inaan ahay.